War degdega goordhow naga soo gaaray magaalada Gaalkacyo, gobolka Mudug, oo qaraxu ka dhacay hoteel ku yaala magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, gaar ahaan dhinaca Puntland, gaar ahaan aan iraahday dhinaca maamulka Galmudug. Hoteel ay ku sugnaayeen saraakiil uu hogaaminaya taliyaha ciidanka dhulka ee militariga Soomaaliya Cabdilxamiid Dirir ayaa wararku waxay sheegayaan in halkaasi lagu weeray qarax. Ilaa iyo haatan qaraxaasi nuucu ahaa faahfaahin lagama hayo, laakiin dadka deegaanka oo aan la hadalna waxa ay noo sheegayaan ama wararka la isla dhex maraya magaalada waxa ay tilmaamaya inay yihiin ama qaraxa uu yahay qarax gaari. Sidoo kale wararka qaar ayaa sheegay in qof isoo midaamiyey uu mas-uuliyiinta isku qarxiyey. Ilaa iyo haatan xaaladda taliyaha ciidanka dhulka iyo taliyaha qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya Jenaraal Qooje faahfaahin intaasi dheer lagama hayo, waxaana lasoo sheegayaa in haatan xaaladda magaaladu tahay mid kacsan, islamarkaasina rasaas laga maqlayay kadib markii qaraxu dhacay. Haddaba si aan faahfaahin uga helo xaaladda magaalada waxaan la xiriiray Xasan Cabdiraxmaan Aadan Fantastic oo ah agaasimaha Raadiyo Hayaan oo bahwadaag la ah Raadiyo Kulmiye ee Muqdisho.
Waad mahadsan tahay. Goordhaweyd ayaa qarax wuxuu ka dhacay magaalada Gaalkacyo qeybteeda Galmudug, gaar ahaan halka loo yaqaano Karama. Isla markaan qaraxa dadku warar kala duwan bay kasoo saarayaan. Mar waxay leeyahan wuxuu ah qarax ismiidaamin, laakiin warar kale waxay sheegayaan in baabuur waxyaabaha qarxa laga soo baxsho lala egtay goob ay ku shirayeen saraakiisha ciidamada xooga dalka. Marka la eegana dabcan ma jirto hadda waktigan wax khasaara oo la ogaan karo qaraxaasi dhaliyay.
Waayahay, mas-uuliyiinta la weerarayaa waay magacow?
Wararka qaar waxa ay sheegayaan in goobta la weeraray ay ku shirayeen taliya Qooje iyo sidoo kale taliyaha ciidamada xoogga qeybta lugta ayaa ku shiraya layidhi meesha. Marka dabcan weli rasaas ayaa dhacaysa waktigan aan kula hadlayo.
Meesha mas-uuliyiintan ay joogeen meel caynkee bay ahayd ee lagu weeraray?
Meesha ay mas-uuliyiinta ku sugnaayeen waxay ahayd goob marka la eego shir ugu socday qaar kamid ah beelo lagu heshiisinayo magaalada Gaalkacyo. Isla markaana goobta waxay ahayd goob uu shir ka socdo, waxaana dadka qaar goobta waxay ka dhaceen, haddii aan sawir uga bixiyo, waxay u dhowdahay ama kaabiga ku haysaa hoteelka Five Star iyo maqaaxida Karama ee magaalada Gaalkacyo. Dabcan marka la eegana halkaas shir ayaa ugu socday qaar kamid ah ciidamada oo ayaguba dhawaan kasoo laabtay socdaal ay uga markaasi ku nabadeynayeen beelo wada dega degmada Afbarwaaqo iyo Tawfiiq. Dabcan shirarka dib heshiisiinta ayay weli kaga arrinsanayeen xilligu qarax dhacay.
Mas-uuliyiintii la weeraray iyagu maxaa xog laga hayaa waxa gaaray?
Xiriiro kala duwan oo la sameeyey qaarkood ama dadka ku agdhowda waxay ka gaabsadeen inay faahfaahin ka bixiyaan dabcan qaraxa iyo sida uu saameynta ugu yeeshay, ayagoona sheegay inay warbaahinta la hadli doonaan saacadaha nagu soo aadan. Xaaladdu waa mid aada u cakiran, maxaa yeelay ciidamada soo gaaray goobta markuu qaraxa dhacay kadib ayaa guud ahaan afarta jiho waxay u furayaan rasaas culus. Waxaa guud ahaan la xiray goobihii ganacsiga, sidoo kale qaar kamid a isgaarsiintii ayaa hawada ka maqan iyo korontadiiba. Walow marka la eego waktigan xaalku hadda uu yahay mid dadku ay kasoo kabanayaan qaraxa iyo saameyntiisa.
Waa uu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Xasan Cabdiraxmaan Aadan Fantastic, agaasimaha Raadiyo Hayaan ee magaalada Gaalkacyo. Weli wararkii Gaalkacyo iyo qaraxa ayaan ku guda jirnay. Iminka waxaa qadka si toosa ugu jira waryaha idaacadda Kulmiye ee magaalada Gaalkacyo. Haddii aad maqlaysa Liibaan Cajiib, soo dhowo, bal waxaad ka warantaa faahfaahinta qaraxan.
Maxamedo, waa mahadsan tahay. Qarax xoogan ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan agaarka halka lagu magacaabo wadadaastaan Hobyo ee magaalada Gaalkacyo. Qaraxan ayaa waxa uu ahaa qarax qof issoo miidaamiyey oo saarnaa, sida dad goobjoogayaal ah goordhow ay raadiyaha Kulmiye u sheegeen, gaari Sarifa, wuxuuna ku dhuftay gaari kale oo ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana waardiye ka hayay mid kamid a hoteelada ku yaala magaalada Gaalkacyo oo ay degnaayeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo ugu horeeyo taliyaha ciidamada lugta oo muddooyinkii dambe Gaalkacyo u joogay nabadeynta deegaanadii ama maleeshiyaadkii ku dagaalamay Deegaanada Tawfiiq iyo Afbarwaaqo ee bariga gobolka Mudug, waxaana qaraxa xoogiisa guud ahaan laga maqlay xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Gaalkacyo, inkastoo goobta qaraxa uu ka dhacay aan la geli karin maadaama ciidamo badan ay joogaan, korontadana ay ka go-an tahay oo mugdi ay tahay. Haddana waxaa jiro khasaaro isugu jira dhimashiya dhaawac, waxaana khasaaraha ugu badan goobta soo ka dhashay soo gaaray dad shacaba oo halkaasi wax ku gadan jiray, oo ugu horeeyay dumar halkaasi qaad ku iibin jiray iyo kuwo kale halkaasi caano ku iibin jiray xilliyada habeenkii. Marka xaaladda guud magaalada ayaa hadda iska kacsan, waxaana dhaawacyada loo daabulayaa ama loo qaaday isbitaalada ku yaala magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo lagu dabiibayo.
Waayahay Liban.
Caafimaad.
Liban, maxaa xog ka haynaa xaaladda taliyaha ciidanka dhulka iyo sidoo kale Jenaraal Qoojo oo mas-uuliyiintii goobta weerar ka dhaca ku sugnaa ka mid ahaa?
Taliyaha iyo Jenaraal Qoojo, taliyaha ciidamada 21aad, qaar ka tirsan madaxda laamaha ammaanka oo goordhow la hadlay waxay xaqiijiyeen inay bad qabaan oo ay ku jireen hotelkooda, islamarkaana aysan jirin wax dhibaato kale oo soo gaartay marka laga reebo askartii gaarigooda lagu dhuftay gaariga kale. Marka khasaaraha ugu badan waxa uu soo gaaray waa dadka shacabka.
Waaya, waa mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa, dhegeystayaal, wariyaha idaacadda Kulmiye ee magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, Liibaan Cajiib Xaaji. Waxa uu ka waramayey warar ku saabsan qarax goordhow ka dhacay magaalada Gaalkacyo dhinaca maamulka Galmudug. Wixii warar kusoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa.